Salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ayaa wuxuu la taagan yahay aaladaha yaa isku dir uu ka baayac mushtaraynayo siduu uga baayac mushtarayn jiray ee Korandhaqle inoo sheegay. Yidhi, "Maxaan joojiyaa?" buu yidhi. Dagaal intuu adduunyada Korandhaqle ku abuuraa laba jeer buu run sheegay, waa two times, mar saddexaadna lama sheegin, waa laba. Waa markii dagaalkii Ceel Afweyn ayaa la yidhi, "Waryaah Koran, miyaadan meeshan xukumin? Waa maxay waxaan ka socdaa?" Misuu yidhi, "Waa saxe, anaa u diyaaray inaan dagaalka joojiye. Ruqal ninkii dabada, duqal ninkii lahaa dabada haya ma kacaysaa?" Baa layidhi. Maya baa layidhi. Wuxuu yidhi, dagaal telefoon lagu hogaaminayo oo dilaal ku hogaaminayo ninkii ila joojin lahaa yaa miyaa aan joojin karaya? Taasuu qodob waa la saxaaxay, waa true bay ahayd oo run bay ahayd. Maalintii buu joogsaday. Marra waa baddii oo kii warqadda yar la cararay, Jabuuti kala cararay, waa kinigii Amxaarkaa la dul tegey aad arkayseen. Markuu la dul tegey waa tii Soomaaliya oo dhami kacday. Wadigii arkay Xamar mudaharaadada laga dhigayay. Waa tii la waraystay layi, "Maxaad sidaad adigoo bad u iibisaa bad cas?" War bad maaha buu nimanyow, bad iskuma hayno, baddani waa iib, horraysa iyo dambaysa waa iib buu yidhi. Ee waxaanu isku haynaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Waadiga arkaydi ninkii shaambada sida masaajidka ku xaaray, ta dheer iyo ta gaaban ba uu fuulay. Iminkana buuraheennii baa la saaran yahay. Imaaraad baa lagu sii daayay, Puntland iyo Somaliland lagu sii daysay. Waa rogmad labaad. Waa yahay. Markaa dilaalka ninkii shuwaalada xidhnaa Korneyl Khadaafi farafareeyey ya iyo kii nayartaa ay farafareeyeen, wuxuu yidhi Habar Awal siyaasadda ay ku saaqiday. Shanla yar baan shalay idiin soo geliyey shir yaroo jaraa'id Soomaalay. Waxaan maanta idiin sheegayaa markaa ninka Habar Awal siyaasad kula faanaya, Habar Awal waxay u samaysatay waxaan lalaan laleeyahay iyadaa samaysatay. Ninka Habar Awal wuxuu idhahdaa, "Adeer, meeshan waanu qabsannay." Kuwan kale Isaaqa ee Arab leh ee Garxajis leh, Habar Jecla leh, Ayuub leh, waxay yidhahdaan, "Meeshan waanu soo dhiman." Bal hadday kasoo kala yihiin carabkooda kale eeg. "Waanu qabsannay," bay yidhahdeen. Waana runtooda, way qabsadeen. Waxay samaysteen xeer 12 yaa loo yaa samaystay Habara Walbaa leh. Waa xeerka canshuuraha oo lawan degaankooda. Imika wax allaale wixii ka soo baxa, hadda waxay ummadda wada leedahay 20% iyadiyo eeg, markii 20% Berbera leh, haddana wixii hadhay waa la qabsanaysaa. Oo nimanka xeerkaa kuu samaystay deked kale inaan la furin, meel kale inaan canshuur laga qaadin. Bal meesha ay siyaasadda kaga saaqideen isagaa noo sheegi. Habar Awalse nin baa baabi'iyey oo qaawiyey iyo Isaaq iyo Laambadee waa koran. Af imika waa shan, waa 34 sannadood waxaanay containerka ku xaraysan yihiin ee laanta leeyihiin. Cabdiraxmaan Tuur laguma simin, 2 sannadood buu ahaa. Hadda eeg, waa 34 markay tahay, labadii tuur ka jar, 32 baa hadhay. Sanadkan cusub 25aadna ka jar. Hadda eeg, 31 baa hadhay. Sideeddii Riyaalena ka jar. Sabeene u rog. Bal waa yahay, meesha aad Habar Awal siyaasadda ugu sheegayso, reer dhan waa nimankii samaystay xeer 12 ee jeegaanta samaystay ee wax walba samaystay ee samaystay xaafadooda inay biyaha Hargeysa ku kantaroolaan, dekadda inay kantaroolaan. Waa bal wuxuu ku sheekaynayaa eega. Intuu weysaaqiya soo xidhay ayuu ku leeyahay weysa inta baloodha ku jeedeen. Waa koranku la hadlaya, koranka ayuu la hadlaya. Korankaa qaaweeyey reerkaa. Intayse koran la socdaan Habar Awal waa baaba.
Habarawal wallaahi waa baaba. Waayo ninka qaaweeye waa ninkaa, ninka dadka bara ee ciyaalkiisii keena ee sirdoonka lexsan samaystay ee dadka kiciyey waa korondhaqle wey. Laakiinse habarawashii caadiga ahayd saasay u dhuuqaysay, lama ogeyn, looma cadhoonayn, lama aflagaadaynayn, waxba buura looma fuulin, waxba laguma samayn. Saasay kii yimaadaba madaxtooyaday ka kareeyaan. Siilaanyo maalintuu yimi way ka kareeyeen, waa idinka arkayay. Dahabshiil ha dhiganina, ganacsatadiinnii ayaa hoos fadhida Habarawal. Halkan waxaan ku hayaa isagoo laba carab leh. Eeg inuu dileel yahay baan maanta idiin sheegaya. Ninkan shuwaalada xidhan leh laba carab buu leeyahay. Nimankii wax fari jiray ee soo fari jiray ee kala fari jiray ee isu fari jiray waxay ka soo wareeyeen. Yaa wuxuu yidhi bal ilmaadeerayaalo Soomaalaay.
Laakiin annaga dulqaadka Habar Jeclana ku yaro intii aanu kursiga haynay Axmed Mire nooma hanjabin.
Bale bal hadda eeg, waxbaan idiin sheegayaa maanta.
Qolada Sacad Muuse baruura iyo Habar Awale faraa baruura.
Bal hadday dhegayso, waxbaan idiin sheegayaa. Ninkani waa dilaal xun xun oo tuuga oo makhnuuda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan la iska qaban waa ciribtiri weeyaan. Waa ninkii koonfur isku soo diray lahaa Al-Shabaab waa annaga. Yaad arkayse Al-Shabaab ba waa annaga. Waa ninkii soo xildhibaanada soo kala reebayay. Waa ninka noocaas. Wax badanna waan ogahay anigu, wax fara badan ayaan ogahay. Ninkani nin islaama maaha inuu isku dar. Waa ninka meel allaale meeshay ku jirta uu arko. Waa ninka dee maxay ahayd Iceland hudheelka intay kuwii hudheelka lacagta soo siiyeen xadhigga ka jiray. Imaan la'aanta, saqajaannimada, markaasuu lahaa waa maqajaan.
Baruuraha ku haysata ayuu ag Cigaalla dagaalka ku kiciyey, maantana u hanjabayaa.
Dhegaysta, dhegaysta.
Annaga maaha, intaanu xilka haynana annaga cidina nooma hanjabi karto, waayo dulqaadkaa nagu yar. Annagu sida qoladan Sacad Muuse doobtu ka maqan tahay bilaa doob ma nihine, labada dacood baanu ka ridaynaa. Bahalka ficilka la yidhaahdo Habar Jeclo lama tuso, ficil baanu Garxajis baa boorka laga tugay, sheegaantii dib baanu ula soo baxnaa.
Magaca uu ku shaqaysanaya.
Ficilkuna cidina nogama dhagsiiso. Beeraha Garxajis ka kooban ee Ciidagale iyo Habar Yoonis lagu mideeyey, ma Qur'aan bay akhriyayaan dadka? Ma Qur'aan bay usoo akhriyayaan? Meel qabyaalad akhriyayn. Annaga haddii Sacad Muuse maalin noo yimi aanu nidhi codkaanu idin siinaynaa oo aanu hore isu siin jirray, ma kabcadaanu duminay? Waxaan arkayay qola yaryaroo Garxajis oo YouTuberaaho berigii hore Suweyra warka aad wax uga sheegi jiray oo ilaa shalayto annaga nagu qaylinayey. Waa fulaynimadaanu beryahanba Garxajiska ku cabanayne, kaga cabanayne unbay qayb ka tahay. War annagu Subeer Awalla cidina iskuma kaaga dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Haddeerna berrina waxaa laga yaabaa inaanu jeegaan cusub noqonno, saa dambena inaanu noqonno.
Nala marqaamaysay waa hadal macaanida, markaad naga maqnaatana cilaad.
Adeeg, Ilaahay baan idinku dhaariyay, imise weji baa ninkaa ku haysaan? Imise weji ayaa ninkaa ku haysaan Soomaalaay? Imika Suldaan Xasan, eeg, raggu inuu kala nasabsan yahay aan kuu sheegaya. Suldaan Xasan wuxuu weydiistay cafis dadka. Wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, dembi baan ka galay dadkan, sheegaan baan sameeyey, ha lay cafiyo." Weli kanoo leh, war waxaan miyaad aragteen? Yaa kanoo leh sidan iyo sidan miyaad aragteen? Ilaa dumarkii iyo ciyaalkii baa bartay. Bal dumarkii Subeer Awal ba u jawaabaya, dhegaysta.
Bahashii Ceelaf Weyn taaliya fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray waa dhiigii cabe, dhiiggii uu Garxajisiye iyo midiyihii uu isugu dhiibay maxay haydeen iyo Habar Jeclo ayuu maantana galeen Habar Awal kusoo riixay. Iska garta, suldaanada yada caayi mayno, ceebayn mayno, laakiin halkay maxay ahaydee anuguta halkaanu iyagu noo taagayin, anagu ma taagin. Sababtu tahay markii 7daa sannadood guddidaa maanta wax magacowday waa guddidii buurta Gacan Libaaxe, oostadii bahashii Ceelaf Weyn taaliya fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray waa dhiigii cabe, dhiiggii uu Garxajisiye iyo midiyihii uu isugu dhiibay maxay ahaydeen iyo Habar Jeclo ayuu maantana galeen Habar Awal kusoo riixay. Iska garta.
Dumarkii baa garanaya. Wuxuu meesha ciyaalka iyo dumarku kugu ogaadaan waa laga gudaa, soo ma ogid? Wakaa waa dilaal, waa dilaal weeyaan ninkani. Maaha nin islaama, waa ninkii hooyadii caayi ee wuxuu ku hadlayay aad ogeydeen, ee 50,000 loo soo diray ee la cafiyey. Adeeg, waa hooyadiisu caayey. Markii dambena waa kii isagii ku rogay. Markaa nin xalaaloobaya ama islaamaya maaha. Youtubero ayaa laga caayay buu ku leeyahay. Ya ma garanaysaa? Marka anigu waxaan la yaabanaha ummadda Soomaaliyeed, ninka noocaas ee aad aragtaan, cidda dhegaysanaysa, ya cidda dhegaysanaysa.
Qolada Suweer Awal haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii.
Bal adeeg.
Raggii dadka u bari jiray, Sultaan Xasanka iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baargareeyaana ciyaal yaryar baa u dhaqanahoo aan dhaafin baraar iyo haddii aan la garoonka Xawaade adduunka dac looga dhaafin, qabiil la garanay dadna cay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeena halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxay Habar Jecla say saddex isku kaystaa. War intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano sidaanu wuxu noqon lahay saddex isku la soo bixinay baanu ka shaqaynayna qoladan xare.
Taasina eeg, waa taa. Eeg, baloodhadan uu sheegaya waa korandhakle ee korandhaklu ninkan eryanaya ulaa intaa baloodhada ku foorarteen. Baloodhada ayaa ku fooraray koranku ahaadee ma habaro walba cidduu ka qaadayana habaro walba. Eeg, yacni qofkani inuu dhintay oo bilaa damiir yahay taasaa idiin caddaynaysa. Imise carab baad ku haysaan, imise carab. Laakiin Habar Jecle hadday qaban weydo waa la dilaya, ogaada. Wallaahi baho hadday qabsan waayaan magaca Ilaahay wuu dhimanayaa, waana dil. Koonfurna waxaan leeyahay dumar dambe idiin yimaado dila, gashi iyo godobtoona male oo wallaahi. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ninkii mushrimka ahin waa tii la garaacay, ay garaaceen nimankii Habara wala dee raranayay. Way garaaceen. Markay garaaceen way la shireen, waxay yidhahdeen abti musharax noqoo baalka iska wareeji. Wuu yeela. Halkaasay taasina maraysaa, taasina halkaasay maraysaa. Waa nimankan uu leeyahay siyaasad ma yaqaanin. Meelay ka soo galaan oo kaga mucaaradaan ninkan mudhsan ayaa la raadinaya. Dabeete mujrimkii bay ka eryanayaan. Waxaan muddo raata idiin saaray inan yaroo advertising ku samaynaya Samaale Silaanyu la soo go'ay. Waa raggii baaluqa ahaa, waa raggii caynkan ahaa, waa raggii sidan ahaa. Maxamed Kaahin 60 sannadood buu ku jiray oo inuu meesha joogo maaha. Waa caynkan, waa bataa, waa batuu, waa manaa, waa kuwii waxaa shubayey. Yaa ma garanaysaa? Taasina waa taa oo waxay ka qaadayaan ninkan ila cidina dooran mayso, wuu sugaya isne si ay ugu mucaaradaan oo xusbigan u haystaan oo ay ugu mucaaradaan oo dee siyaasad nafis ay ka dareemaan, waayo siyaasaddii baa ka oodan iminka. Taasina ilmaadirayaan waa taa. Midda kale, ninkii Maxamed Abiib waxaa lagula tacaalayaa baa la yidhi dhakhtar weyn oo ku yaala Baris. Ninkaa waa la sumeeyey baa la yidhi. Ninkii yaraa bariga galbeed u hadlayey waa iska qabteen. Markaa bal dadkii siiyow oo ku jirtaane oo ku wada jirtaani, ninkaa waxaa ka ogtihiin ilay waa ninkaasi xaquuqo bini'aadmi buu u doodi jiray, waa intiisa loo doodaa. Ninkaasi maxaa ku dhacay? Ma xanuun ilaahiyaaba? Ma suntii ayaxa? Maxaa ku dhacay ninkaana? Alla soo sheego waxa ku dhacay iyo siday wax ugu dhaceen. Marka waxaan saa ka leeyahay oo nimayo waan idiin sheegaya, land waa Hargeysa, dekadda Berbera, airportka iyo Wajaale. Dasad wax laan oo aanu haynaa. Cirana waa kii ka qiray halkaa markuu golaha deegaanka uu lahaa sidan iyo sidan uu lahaa, ka kalena waxba igama gelinay.
Waska uure sidan iyo sidan. Soomaalay, Soomaalay, ya Soomaalay. Marka horta halkaasay baashii maraysaa, annagu se waanu daawanaynaa, laakiinse waxay kugu daran tahay ninka maanta Habar Awal ku sheegay inay siyaasad ku saaqideen, baro ku degtay oo uuro noqo. Bal beentuu ka sheekaynaya day, geed bay ku xidheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid ka furaysan jirin. Imika kuwii reer bariya Jigjigaya ka dhistay guryaha, wallaahi waa wada xaraash, waarya xaraash iyo xoolo bacad yaal. Guryo shan qola oo geedhkii leh oo arladii leh oo wixii le baa leeyahay, biyayaa shuban. Hostage bay u haysteen, hostage Habar Jeclo oo dhan iyo hostage u haysteen. Masu kuley siyaasad garan maaya oo marba Garxajis ku duqeeya. Ya ma reeraan hostage qorsan baa jira. Waxay aniga igu yidhaahdeen, been kuu sheegi maayo, aaladdan intigala soo hadlee, war isteegaaga maad iska cuni, isteegga baalkan isteegga la yidhaahdo iska cun oo nala cun, ya nala cuno, isteegga nala cun buu kuleeyahy. Ya haa, calaykum asalaam. Codkaaga la maqli maaye, wuu yaryahay codkaagu. Maya, maya, waa ibriiq weeye. Ya maya, maya, lagu maqli maayo niyow. Waa yahay. Ya marka bal waa laynoogu sheekeynaya, been kuu sheegi maayo. Waxbaan ku iska baaxaaga ma iska xun bay idhahay inaad ilahay islu goyni. Waxaan bere horaanu qaarra bohonna ka dhigna, qaarra sogobiyo. Ya sogob iyo bohon iyo malooli miidhan baanu ka dhignay bay idhahdeen. Waxay firigfirigtan yaraad waddaa, waxba qaadi maysa, isa soo dhiibayaan sida dowladda. Saan ku idha, ha ka yaabin, ha ka yaabin baan idhi. Ya been idiin sheegi maayo. Waa yahay. Bal markaa maxaa loo baahan yahay? Ila waa waynu aragnaa, waa qaawannahay, waa meeshaa shuwaallada loo soo xidhay, shuwaallo yaa loo soo xidha oo laysku diraya reeri. Habar Jeclana qabsan mayso. Hadhowna marka iminka aaladda loo soo dhiga laga sheekeeyo iyo korneyl Khadaafihii haysan jiray, waxa ay Habara Wal iminka gasho waa la ooyaya, boqorkaygii baa la cayba leeyay amase waa la xidha, qabsanna maaya. Waxaasuu reeraa kula hadlaya, waayo iyadaan wadda kuu bannaanayn. Waxa la u jawaabaya ninkii la odhan jiray Sac Gabiilay. Ninkii Sac Gabiilay miyaa ka ambanaysaa? Sac Gabiilay, Sac Gabiilay baa ansaray. Sac Gabiilay waa raggeedii weeyaan. Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi findhicilku maxaaraanba iyo xuskiisaaba xun buu ku leeyahy. Findhicilku maxaaraanba iyo xuskiisaa xun. Dilaalku muxuu yahay buu ku leeyahay. Nin dilaal oo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa buu yiri. Nin dilaalah, wallaahi bilaahi, ninkii dilaalka ahaa reeruu badahoodii ku jiraa. Yaa reero yuu badahoodii gala, wuu isku dirayaa isaa. Maxaa iskaga dirtaa ee hadhay? Ma wax hadhay baa jira? Wax hadhay ma jiraan. Waa kan masaacu Gabiiley ba kaali saacow balla hadal ninkan. Maay, Sac Gabiiley maahe, Sac Gabiiley baan doonaya. Sug, Sac Gabiiley xaguu ku luma? Wariya Sac Gabiiley kumee? Sac Gabiiley taxaan waa kana, waa kana Sac Gabiiley waa helaya. Sug, Sac Gabiiley baaxiyey sawt hore muxuu yidhi? Ya Sac Gabiilayow, odaygiiraa Xasanna Habara Wal baastay ku soo surtay. War xishooda, Habara Wale, xishooda ilmaadeerayaa oo saldaladiinna guud ka xishooda intaad Ilaahay ka yaabtaan. Yaa markaa sheekadu waa ninkii Sac Gabiile xagaan ku arkayey, ninkii Sac Gabiile, ninkii Sac Gabiile, wallaahi siduu koran dhaqale, siduu dilaalka ninkaa shuwallada xidhan leh, siduu cadaabaha u jiirsiiyey ayaan la yaaba. Waayo wuu la garnaqsaday dee, wuu la garnaqsaday ilmaadeerayaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Markaa maanta inuu kala ka baayac mushtareeyo, waayo ninkani xadhigga wuu xaraaradoodaa. Xadhigga haddii tii timaadaaba aanay xidhin wuu xanuunsanaya. Been idiin sheegi maayo, yaa been idiin sheegi maayo. Haddii aan tii timaadaaba jeelka ku hubsan, wallaahi wuu xanuunsanaya, oo bilaahi wuu xanuunsanaya, oo tallahi wuu xanuunsanaya. Wanigaa idiin dhaartay, waa ixidhay, waxaan uu socdaa aakhira kanuu duqaynaya hadduu wax doonaya ka waayo. Markaasuu ku leeyahay hadda eege, Garxajis buu kala kaxaynaya. Habar Xabuusho oo magaalo la siman, Arab, Ayuub, Awal, Garxajis, waxaasoo wada socda ayuu la siman yahay. Wuu sitaa, tuurtuu ku sitaa. Ninna wuxuu ku leeyahay Garxajis soo Muuse Isxaaq la siman, hadda eeg ayuu ku leeyahay, soo qaadina. Dadka ma istubid u moodaya? Talow dadka ma istubid bay u haystaan? Anigu goortee dadka caqligii ka tegey ma garanayo nimayow iyo noocaa markay dhegaysanayaan. Been idiin sheegi maayo, been berigu Etoobiya wareegaalaysanayay, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ayuu yidhi aaladda qaadhaan iga ururi, hooyadaa iyo qaadhaankaba waxaa ku sameeya baan ku yidhi. Wallaahi baan idin soo ha idin maan marin. Waa ninka noocaas waxaad adigu doonto iyo dantaa sheega la yidhi. Ari igu yeedhi buu igu yeedhi. Ya kan Ilaahay baa qoray dee, ya ha ka yaabeen baan idhi. Orodo meelaha kusoo yeedhi baan ku yidhi, kalab iyo kalab ku dhal ya ee korneel Khadaafi haysan jiray tag. Ya marka Sac Gabiiley ya maanta inuu halkaa ninkii mujrimna saasay ugu dhacda. Ninkii mujrimka in la odhan jiray halkaas.